Xagee degan yihiin oo lagu xasuuqaya?
Gaalkacyo.
Gaalkacyo soo maamulo kama jirin? Maxaa dhacay? Puntland.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo siiyey hub, soo hubeeyey.
Galmudug ya.
Xasan Sheekh Maxamuud
Ha.
Waa soo hubeeyey.
Ilaahay kala qawajiyo bisinka iyo yaasiinka, Allaha kala qawajiyo, waa dad Soomaaliyeed, laakiin ma Gaalkacyo dhexdooda la isku leynaya?
Wallaahi bilaa tinaarsa waarsa taagan.
Ee naarsiya waarsa Garsoor bay deganaayeen, Garsoorna Baraxley uma dhawee.
War hubkii dowladda loo adeegsadaa.
Gaalkacyaa la qabsaday miyaa ka wadaa? Dee ileen Gaalkacyo Puntland baa haysata dhinacane, see maxaa ka wadaa? Garsoor sooma deganayn layso bisinka iyo yaasiinka, waa been waxaas, waa been ya.
Wallahi been maahay, bilaahi talaa.
Badda waa socotaa, xaafadda Baraxley waa lasla dhaafay, nimankii la dagaal xun bay qaadeen. Marka dagaalka noocaasa ka socda dagaal weyn ma ahan oo hadda Puntland oo dhan u midaysan tahay. Nimankii Leelkase, weliba niman reer Xaaji la dhaho baa, waxaa la reer Maxaa Muumin la dhaho baa dagaalka qaaday. Marka saasuu dagaalku dhacay. Waa xagga Cagar Weyne dhankaasu dagaal ka socdaa, ma fahan?
Waxaa intaa iga daysid. News fake ah baa haysaa koo dheh.
Ma newska haysaad muxuu yahay? Kaalkacyo dagaal ka socda muxuu yahay, og tahay? Anigu intaasaan ogahay.
Jicboor iyo halkaas inuu dagaal yacni la qabsaday, moogta?
Maya, waa soo wareega Jicboor, waa laskala soo tagay hadda. Cagaar Weyne Baraxley ka socdaa. Wallah, wallah, an reality anu been ma sheega dee, Najxay Salmay, been ku sheegi maayo wallah.
Anaagtaada igu khaldasaa.
Naagteeda waa isku egtiin soo ma? Ayadeedna waa tahay. Dhegeyso. Wallaahi billahi inaan been ku sheegay. Dagaalka nimankaa Lalkasaa bilaabay, xabaduna way socotaa tan iyo caawa hadda xabad waa dhacaysaa la dhahayay. Qoryo waaweyn baa la isku adeegsanaya, suug iyo tirsiban ku jiraan. Dee Kaalkacyo anigu laftiga waa soo dhaweynayaa dabku in meel walba gaaraan jeclaan lahaa gobolka Mudug.
Ma in la
Reerkii maantay reer baa nabad diray, nabadaas inay ka xaxaabiyaan waa jeclaan lahaa. Weliba dhankan Garsoor usoo soconina Sacadow, dhanka kale halkaas iyo horumar kasoo bilaaba baash abiin naclaa ku yaala fahma baash dhanka airportka iyo xaggaa kasoo geliya magaalada xabadda.
Adiga yaa
Suugaa soo ridaysa xagga u badiya xagga.
Adi ayaantaa waa khafiiftay.
Hadda nabadan anigu nabcayba nin dagaal ku jira nabad waxaa ugu dirta waa khalad. Odayaal baa maanta isku tegay, nabad bay direen. Laylkasiina intay soo kaceen bay Kaalkacyo ka bilaabeen. Ninka Jicboor xabadda ka socota ka diray nabadda, hadeer Kaalkacyo in looga bilaabo waa xaq buu leeyahay. Salmay, Jicboor deegaan Laylkase, niman dhulkooda lagu haysay deegaankoodii baad nabad ka daba diraysaa maalin walba. Nabad baan rabnaa, nabad baan raadinaynaa, waxaan jeclaan lahay nabad in lagu wada noolaado. Laylkasi inta soo baxeen garaca weeye, galabtay nabad direen beesha Cumar Maxamuud, caaway ka bilaabeen Kaalkacyo. Dabku adduunka ha gaaray bay dheheen. Bursaalaxan inay ka bilaabataa laga yaaba, daaweyne soo gaarto isku jir, daaweyne tiknika ma haystaan.
Inaan ku dhagaysta horta xaq xitaa uma lihid, soo ma ogid?
Maxaa dhacay?
Walaa xaq uma lihid inaan ku dhagaysto.
Maxaa dhacay? Maxaa khaldan dee? Wax runa kuu sheegay anigu ye.
Walaa inaan ku dhagaysto.
Hadda in lagu suuradaa baratay faktiga ma rabti, Salmay. Salmay waa qurux badnaatay, kaalay, maxaa cunta? Wallahi Salma afkeeda waa gudatay, ilahay baan ku dhaartay, xurcaan bay noqotay. Salma ila hadal dee.
Abo, please, waa ku baryaa.
Waraa shaashadda ii garaaca.
Waxaa ku hadlaysid dad baa naftii, dad baa go'aya, adigana ciyaar iyo kaftan bay kaaga caddaha.
Adiga see rabtay? Yaa rabtay inay dhintaan? Yaa rabtay inay noolaadaan? Bal no nafahansii. Qiirada iga daayo, musiga qiiraha ay saarine, waa caadi, ii sheeg, yaa rabtay inay dhintaan, inay noolaadaan? Ilaa nabad ma rabaa. Markaa ay timid nabad ma rabo, anoo wacdi wado ku hayo ummadda Soomaaliyeed, heshiis baan u rabaa. Maxaa la niyad joosantaa? Ma oday Leelkasaa la sheekaysan jirtaa ku dhintay meesha, Salmay? Mise mid sacada Oo city center lahaa, meeshii sheeg magaceed lahaaba ay five star bay jiidatay. War isii macani, ii waran. Ma midaan weynaa ku dhintay meesha Salmay? See maxaa la khafiifsan tahay inaad aragtee? Murux murux waa ku salaamay Sultan ilka reer Cali Suula ku salaamaya.
Abo, xayawaan baa noqotaa.
Salma waa Puntlander baa. Salma, ma Puntland baa u baqaysaa mise nimanka Lalkisaa u baqaysaa? Mase dee caadi ugu waran.
Wariyaha Puntlantaada wase. Maanta hubkii dowladda baa dadka lagu xasuuqayaa.
Hubka dowladda yaa wax ku xasuuqaya?
Xasan Sheekh Maxamuud baa hubkii adduunka keenay.
Haye.
Haddeertaana hooyo la hadlaya.
Haye.
Waa kaasa.
Macnihii dowladda federaalka meesha ka dagaalamaysa?
Haa.
Xasan Sheekh Maxamed xagee soo marayaa?
Hub buu soo dhiibaa.
Arsenal baaba ka soo horeysabe.
Hmm?
Xagee soo maraya hubka?
Wallaahi bilaahi talaahi, hubkaa hub baa lasoo dhiibaa.
Bay horta Salmay, war baan ku hayaa. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud hub soo dhiibana, hubkii waa la furta maanta. Haddii uu teedhisamana soo dhiibana, dadkiisa waa lagu xasuuqa. Isaga mar walba ceebaysan, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed uu ahaa oo la rabay dadka inuu dhex u noqdo oo nabadda ka shaqeeyo oo wanaagga ka shaqeeyo oo isku soo dhaweynta ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyo, maanta isagaa dhib qabo. Dagaal hadday noqotona tolkii waa la xasuuqa. Hadduu hub soo dhiibana, rasaastii uu soo dhiibay waxba goyn waayo. Maxaa adigu la murugaysantaa marka?
Waxaa la murugaysanaa waxa dhacaya la ii sheega hadeer.
Ya.
Waxa la ii sheego dhacaya la murugaysanaha.
Haye.
Waa kaa.
Hadda nimanka Leelkase guul bay joogaan. Hubkii Xasan Sheekh Maxamed soo dhiibayna waa qaateen, dadkii maatada ahaana waa xasuuqeen oo meesha deganaa Xasan Sheekh Maxamed faamilkiisa ahaa iyo eheladiisa. Waxaa la murugata meesha ma yaalaanba. Nimanka Leelkase waa guulaysteen. Hadda wakaas deeqa soo daala jooga, faraxsan ya caawa. Murugta iska dhaafin adeer, yaa lagaa dareemin. Mise islaanta hooyaaba bursaan xoqas baxayso. Iska daa murugta. Murug waa ceeb. Nin guulaystay ma murugooda. Gabadha inaad farxdaa la rabay. Nimanka Leelkase maanta waa guulaystay, mashxaradda lagaa rabay iyo laandheerayn. Tedisama haddii lasoo dhiibay, hub haddii lasoo, kaarayaal haddii lasoo dhiibay, Leelkase inaad waa qabsadeen. Maantay caawa xaafadda dagaal ku dhacay, haddaan runta kuu sheego, wallahi xaqada kaala hadaya, xaafadda dagaal ku socdo waa Baraxda gudaheeda. Five Star waa lasoo dhaafa xataa. Waxaa loo dhow yahay garoonka Cabdullaahi Ciise. Ma taqaanaa Baraxda? Weligaa ma tagto horta, Salmay?
Tan Hawiyaha may.
Cabdullaahi Ciise waa banaanka magaalada. Marka laga baxa magaalada, wallahi waxaa loo soconayaa 20 daqiiqa mise 30 daqiiqa loo soconaya. Wax Baraxda markii laga baxa wey Cabdullaahi Ciise, garoonka Cabdullahi Ciise xabad ku dhacaysa caawa. Baraxday iyo guryihii iyo meelihii dhuxusha ku dubi jiray wixii waa lasla dhaaf. Waa shan gaari oo wiilal kasaa wataan halkaa waxaa tegay. Inaadan marka muruga ma taallo. Wiilashaas waa laandheereeyeen, cidna uma baahna. Federaal baa tiri. Anigu waxaan aaminsanahay haddii yimaadaan yuuj wamaa yuuj, haddii dunida la keeno, niman isaga filan weeye. Waa guulaysteen, wax loo walwala ma ahan. Puntlandna ciidamaa weliba ka jiraya, 15 tiknika baabuur ka badan iyo teedhisabanadii isugu gee lahaayeen. Shan marka loo qaybso, laba ka mid a waxay jirtaa bari bay jiraan. Shan ka mid a, wallah, saddex ka mid a waxay jirtaa bari. Midna wuxuu joogaa, waa reerka keliya maanta laba furin ka dagaalamayo oo Daarood. Laba furin bay maanta ka dagaalamayaan, saddex furin, bari iyo Jicboor iyo Kalkacay. Saddex furin reerka keliya isku furay weyleelkaas. Waaba laandheera nimankan. Taariikhda ma dhici reer Daarood Ismaaciila oo saddex furin ka dagaalamo abid, wallahi ma jirto, lama sheegin. Waa reerka ugu horreeyey, Salme. Marka inaad murugada iska daa. Reerkaasi waa laandheereeyeen. Cabdullaahi Ciise garoonkiisa caawa waa la hayaa, magaaladii oo dhan leelkasaa la wareegay. Dee waa guul cusub. Anigu waxaan jeclaan lahaa caawa Bandiiradii sababta ay dagaalka u galeen taatikada halkan meegaagta iyo halkaa markay qabsadeen, waxay rabaan Kaalkacyana intay ka kiciyaan in lasugu tago Bandiiradii wendhay.